Iyadoo maalmahan gudaha magaalada Gabiley ay si istabajooga uga dhaceen shilal gaadho oo geystay dhimasho, ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah shacabka magaalada Gabiley, waxayna sheegeen inay ugu wacan tahay shilalkani sida istabajoogga ah uga dhacay gudaha magaalada Gabiley maalmihii ugu dambaysay wadayaasha gaadiidka oo ku socda xawaare aad u sarreeya.
Waxaana u badan baabuurtan, ma garanaysaa, waxyeelada geysanaysa baabuurta transitka ee xoog ama qaad ha sidaan ama meel kale ha ku cararayaane, ku cararaya xawaare ilaa Hargeysa ama Boorama tegaya ayaa shilalka u badan geysta. In askariga jiifa ee ballaadhan lagu sameeyo goobta magaalada laga soo galo si baabuurka loo soo qaboojiyo, oo markii horeba uu ka ooli jiray halka Booq Hotel askari jiifa, meelaha yare ka sokeeyana uu ka ooli jiray, askariyadaasoo laga jaray markii waddadan rooggaa la dhigayey. Markaa caqabadda ugu badan ee aan leeyahay waxa weeyaan gaadhigu maadaama halkaa markuu isagoo soo qaboobay askarigaa uu soo maro, dabadeedna aayar buu magaalada ku dhex mari jiray. Marka horta waxa dowladda hoose iyo laamaha ammaanka waxaan kula talin lahaa inay askarigaa jiifa soo celiyaan ee ballaadhan oo xagga galbeedka iyo barigaba ay ka sameeyaan.
Dadaal badan bay u baahan yihiin, looga baahan yahay. Markaa taraafikadu si kasta wax xakamayn karaan ba looga fadhiyaa. Bulshadu san waxaan halis bay ku jirtaa. Qof yar iyo qof weyne kama tallaabi karo waddadii ballaadhan. Baabuurta qaadku xawaare xoog ugu maraysa ood mooday in maraya, ma garanaysaa, meel cidlaa, isagoo bartikii magaalada maraya.
Fikir ahaan aniga waxay la soo tahay, maadaama aan laamidan horta askari jiifo ma baahna, laakiin waxay muhiimaddu ay tahay inay taraafikadu ay baabuurta xakameeyaan. Leeshu waa afar haad, baabuurtuna xoog bay ku maraan, siba baabuurta jaadlayaasha laydhaa.
Dhanka kale, taliyaha ciidanka taraafikada gobolka Gabiley, Cabdirashiid Cabdilaahi Gadhle, oo hawshiisii shaqo ku dhex jira, ayaa waxaannu wax ka weydiinay shilalkani maalmihii ugu dambeeyey sida istabajoogga ah uga dhacay magaalada Gabiley sababaha keenaya sidoo
Iyo welibana taliya ahaan hawshaasi siday uga hawl galeen.
Horta innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa ka dhacay laba shil oo halisa, kuwaasoo keenay dhimasho. Marka waxaan marka hore u tacsiyeynayaa ehelkii, qaraabadii iyo ciddii ay ka xijaabteen labadaa marxuumba. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah saadiqa Allah idinka siiyo. Waananu ducaynaynaa in Ilaahay geeyo Jannatu Firdaws aan ugu ducaynaynaa. Su-aashaadu waa muhiim. Labadaa shilee dhacay, mid wuxuu dhacay xalay habeennimadii, gaadhi ka yimid bari oo u socday galbeed ayaa magaalada dhexdeeda ku jiidhay nin. Isla markaaba goobtii shilka waanu gaadhnay, darawalkii iyo baabuurkiina gacantaanu ku haynaa, baadhistiina way socotaa. Nin marxuumkaa dhintayna samir iyo iimaan baan Ilaahay uga baryaynaa, ehelkiisa iyo qaraabadiisibina Ilaahay ka siiyo. Habeen saddexaadkii isagana shil noocaas oo kale ah oo dadka oo dhimirka ah ayaa isagana dhacay. Gaadhi basoo abaandhuula ah baa jiidhay, baabuurkii iyo darawalkiiba gacantaanu ku haynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa lagama maarmaana in magaalada gudaheeda 30 kilometer per hour inay ku socdaan gaadiidku. Waase nasiib darro in wadayaasha gaadiidka qaarkood ay ku maraan xawli fara badan oo saayida oo keeni kara dhimasho iyo dhaawac. Waxaan digniin culus u diraynaa dhammaan wadayaasha gaadiidka ee waddadan halbowlaha mara, waddooyinka oo mar walba ah waddooyin mashquula oo ay mashquuliyeen dhammaan noocyada gaadiidku.
Sidoo kale, taliyaha oo aannu wax ka weydiinnay calaamadaha waddooyinka waxyaabaha loogu samayn waayey ayaa waxa uu nooga jawaabay, islamarkaasina uu farriin adag u diray gaadiidka jaadka ee sida xawliga ah ku dhex mara magaalada Gabiley in ay tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan hadday xawaarihii loogu talagalay ku mari waayaan magaalada gudaheeda. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Calaamadaha taraafigu ama calaamadaha nabadgelyada waddooyinku in lagu sameeyo magaalada gudaheeda iyo dibaddeedaba qorshaheeda waanu wadnaa. Maayarka magaalada waanu kala tashannay, isagaana noo ballan qaaday magaalada gudaheeda in lagu sameeyo. Maayar Maxamed Amiin oo ah maayar aad u da'yar oo macquula, in waddooyinka aanu magaalada dhexdeeda imika marinno calaamadihii isbiidhka dhimayey ee socodka dheer joojinayey iyo calaamadihii khatarta gaadiidka u degayeyba waannu ku rajo weynahay. Wadayaasha gaadiidka iyagana waxaan faraynaa in ay mamnuuc tahay magaalada dhexdeeda 30 kilometer per hour wax ka badan In lagu socdaa inay xaaraan tahay oo aan loo oggolayn. Waxaananu ka qaadi doonnaa insha Allahu tacaalaa, annagoo Ilaahay tala saaranaynaa oo ay hawshayadii caadiga ahayd aanu xaqa u lahayn ay tahay, inay mutaysan doonaan sida xeerka nabadgelyada waddooyinka uu tilmaamayo ganaax iyo xadhig fara badan insha Allahu tacaalaa, annagoo Ilaahay tala saaranayna.
Waad mahadsan tahay. Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gebile.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.